Okay, saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugnahay studio, hees baan duubaynaa, isdiyaariya. Okay. Hey. Give me some sunshine, give me some rain, give me another chance, I wanna grow up once again. Give me some sunshine, give me some rain, give me another chance, I wanna grow up once again. Oh my God. Okay, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maanta muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waxaan doonayay magaalada inaan ka baxo oo aniga idin sheegay Soomaali badan baa halkan ka raadiyey, laakiinse ma kuma guuleysan qof Soomaaliya uu soo wareejiyo inaanay helin. Marka xalay anigoo go'aansaday inaan baxo oo aan u socday socdaalkeenii ahaa wadanka Kenya ilaa iyo Koonfur Afrika ee mootadaas aan ku soconaynay, anigoo go'aansaday inaan iskaga sii socdo ayaa Elena hotelkan aan deganahay waxaaba iskale oo mas-uul ka ah nin guide ah oo dadka dalxiisayaasha magaalada amaba ilaa iyo game parkyadaas aadka u fofog, hadday noqoto Serengeti, hadday noqoto Ngorongoro, dee markii la yiraahdo Tanzania wildlife ama safari markii loo wadamada Afrika ugu haystaan ayay ku jirtaa. Marka wuxuu dhahay xataa qarash kaama rabo, anigaa kusoo wareejinaya maanta magaalada Arusha ilaa iyo goobaha marketyada iyo goob kaloo isagana uu dhahay waa waterfall ayaynu tegi doonaa. Albaabka waa kana, weli baan weli aanan ka bixin. Yarka isagaa gaarigiisa isagaa wato. Marka hotelkiisan aan deganahay dee markii horeba aniga ma si fiican ba uma sii ogeyn, xalay un baan ogaaday un. Okay, hotelkiisa marka kaa warramaya. Bal hortaan ka bilaawno qaybtan oo jikada ah. Qaybtan waa qaybta jikada ahaa. Uko chonjo. Okay, qaybta waa qaybta jikada ahayd, halkana waa fadhigii. Marka waa dee wax oo dhan weydiniin. Qaybtan waxaa kugu diyaarsan buwaag, buwaag baa kugu diyaarsan haddaad doonayso in maxaa lahaayeen aada akhrisato. Umesema huku ni chumba? Haya, halkan waa qol kale isagana oo private ah. Huku ni chumba eh? Haya, bokishay. Haya, sawa. Waa qol kale oo isagana private ah. Musqushiisa waa taasa. Haddaan gudaha usii galno. Okay, musqushiisa waa tanaa. Ya salaam, waad ujeedaa. Qolkana waa kana isagana. Hii mlisema mnalipisha ngapi?
35,000.
35,000. 35,000 ni kwa dola itakuwa ngapi? Wacha tuangalie. Waa 35,000 oo lacagta Tanzania ah. Qolkaas 35,000 waxay noqonaysaa itakuwa 35,000, waxa weeyaan waa 1700 oo lacag Kenya ah. Just for 1700 Kenya shilling qolka aadka u qurux badan ayaad ku helaysaa iyo musqushiisaas aan soo aragnay. Jikada adigaa maamulanaya. Watu wakikuja hapa wao wenyewe wanaweza jipikia.
Yes, wanaweza kujipikia.
Ha, waad maqlaysaan. Halkan haddaa imaato cuntada adigaa karsanaya, khudaarta banaanka kasoo gadani, dena waa karsan karaysa. Waa full jiko. Marka dollar ahaan 1700 haddii la dhaho waxay noqonaysaa waa $13. Aniga midkaan deganahay, tunaenda hapo kwa hiyo chumba, si ndio? Ah, okay, midka qolal kale aan tusinayna. Qolal kale iyagana waa kuwanaa. Mnalipisha ngapi pia?
35,000 pia.
35,000.
Yes.
Ni double sasa, hii ni watu wawili.
Yes.
Ah, waa laba qof camal ahaan. Naweza ingia na kiatu hadi huku kweli?
Ingia pia.
Okay. Waa kana wuxuu leeyahay cupboardkan oo alaabahaaga aad ku guranayso in case alaabo badan haddaad sidato. Eh?
Matauli hizo.
Eh, ni mtauli ndo nasema, yani mtu anaweza jiwekea vitu zake hapo. Musqushiisana waa tana. Ya salaam. Dee ma malayn karayso wallahi. Magaalada hoteelo waaweyn oo qaali ah ku yaallo oo aad aad iskugu qaali u ah. Marka hotelkan waa hotel aad iyo aad u simbalsan oo aan ka helay runtii. Jawiga banaankana waa kana, dhirtaas ka baxday. Parking qaybti baabuur haddaad sidato, mooto haddaad sidato. Aniga marka midkaan deganahay ayaan tusinaya, aad kor baaban tusee, laakiin waan kugu celinayaa. Keygan waxaan ku seexdaa waa 13,000 oo waan xire. Okay, keygan waxaa waaye afar sariir oo isdul saaran waaye. Qiimaha waxaa waaye waa 13,000 oo Lacagta Tanzania ah waxay noqonaysaa 13,000 Tanzania, waxay noqonaysaa 630 shilin oo lacag Kenya ah. Waa afar sano. Adinkoo afar haddaad imaataan, qolkan qiimaha waa intaas. Adinkoo afar qof haddaad imaataan, mid walba sariirtiisa saasuu ku seexanaya. Okay, haddaad u baahan tahay waxyaabo kaloo aad isku entertain garayn karto, waa kana saaka waa anigii musicianka noqday, ninkii qaaraamiistaha noqday. Okay, hotelkan qiimo walba aad ku seexata, haddii aad ku seexato 35,000 oo lacag Tanzania ah, haddaad ku seexato 13,000 oo lacag Tanzania ah, waxaa ku raacsan quraac oo subaxii quraac baa lagu diyaarinaya. Quraacda waxay ka kooban tahay breadkaas, rootigaas, boiled ukun. Haddaa u baahan tahay in fry lagu sameeyana waa lagu sameynayaa. Marka waxaad marsanaysaa wax weliba aad u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay magarin amaba malab haddaa u baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan. Okay. Ninka mas-uulka ah ama meeshan iskale, goobtan iskale, hotelkan iskale, hotelka magaciisa waxaa la yihahdaa baan dhahnay Elizabeth Home. Magaciisa waxaa la yihahdaa Stanley. Marka hadda baabuurkiisa banaanku yaallaa oo banaanku ku baagaraystay oo waa ina xir waanu baxaynaa. Marka isaga introductionkiisa ha sameeyo.
Hi there, my name is Stanley Waril and I'm the owner of Elizabeth Home Arusha, and I'm also tour guide.
That's it, saaxiibayaal. Maanta waxay noo ballansan magaalada Arusha inaanu soo wareegno, Stanley uu ina geeyo goobahaas. Marka waxa waqtigaan luminne keena, let's go. Saaxiibayaal, goobtan aan ku suganahay magaceeda waxaa la yihahdaa Cultural Heritage. Waa halka lagu kaydiyo farshaxanka ugu badan ee bariga Africa, East Africa. Farshaxanka ugu badan halkan ayaa lagu kaydiyaa. Gudahan ayaanu gelaynaa, waa suuqii.
Explaining how the store works.
Sure, yeah.
Yeah, so the welcome is set up the store. We have more things, and now everything we put in low.
Saaxiibayaal, farshaxanadan mid weliba beec buu leeyahay oo waxaa weeyaan tusaale ahaan hadda oo kale tan qiimihiisu waa $250, halka tanna ay tahay $150. Marka halkan waxa weeyaan waa suuqii oo haddii waa maxaan lahayeen halkan aad imaanaysaa oo shopping oo arts ah, farshaxan keliya la samaysanayo. Meeshan aan ugu imaaday. Kan waxaa laga sameeyey bahaladan aad calanka qabiilka aad ku samaysataan. Dadka halkan waxay u isticmaaleen farshaxan baa loo isticmaalay oo waxaa laga soo saaray bahashaas oo hadda halkan dalxiisyaal badan intay u imaadaan ay daawanayaan. Okay, saaxiibayaal, muuqaalka waanu soo dhammaystiraynaa. Siduu Stanley uu noo sheegay, waxaa waaye goobaha kale badanaa qarash ay u baahan tahay. Mfano kuingia Serengeti East Africa ni ngapi?
Kuingia Serengeti park fees ni 11,800.
10,000,
Na moja mia nane.
11,800. Hiyo ni Tanzania.
Tanzania shillings, yes.
Hadi wale kutoka Somalia pia ni hivyo. Juu wa Somalia pia ni Yeah, iko East Africa.
Somalia iko pia yes. Iko East Africa, yes.
Okay, saaxib yaal, Serengeti inaad gasho haddii aad ka imaatay baasboor Soomaaliya haddaad wadato, haddaad Kenyaan haddaad tahay, haddaad Ugandese haddaad tahay, lacagta keliya lagaga baahan inaad bixiso dollar ahaan waxay noqonaysaa $4. Adiga $4.50 ayaad ku gelaysa Serengeti National Park oo ah haddii goobaha dalxiiska ee ugu fiican Africa. Marka waxa keliya cilada keenaya waxa weeyaan waa qarashaadka macnaha baabuurta aad ku safri lahayd iyo waxyaabahaas oo kale. Stanley wuxuu leeyahay shirkad oo dalxiis. Stanley, wewe uko na kampuni ya kufanya tour?
Yes, niko na kampuni ya utalii ambayo sisi tuna organize trekking, safaris na beach holidays.
Na beach holidays.
Ndio.
You organize safari, beach holiday and trekkings.
And trekkings to Mount Kilimanjaro, to Mount Meru and other mountains in Tanzania.
And other mountains. Waad maqashaan, waxa weeyaan Stanley wax walba oo dalxiis ah oo aad uga baahato waddanka Tanzania. Horta waxaan dhihi karaa waa guide-ka ugu jaban qiimo ahaan markii la dhaho. Tulikuwa tunaongelea mambo ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Yes.
Wewe kama kampuni unalipisha ngapi kupanda mlima Kilimanjaro?
Kwa East African citizen ita cost from 700, I mean from 600 to 700 US dollars.
US dollars. Kufika the highest point.
Hiyo ni siku 7, yes, siku 6 au siku 7. Hiyo inajumuisha Hiyo inajumuisha Yes, hiyo inajumuisha malazi ukiwa Arusha, malazi ukiwa mlimani, all the park fees, guiding, cook and food kwa hizo siku zote and porter pia, vitu vyako vyote vitabebwa na porter.
6 or 7 days for 650 to $700. Malazi, Kwa siku zote.
So you'll be carrying less than 7 kilogram by your own.
7 kilograms,
So the rest will be carried by the porters. Yeah.
Okay, waxyaabaha Tanzania aad iyo aad xiisaha u leh waxa weeyaan buurta Afrika ugu dheer inaad korto, inaad samayso Mount Kilimanjaro climbing. Stanley wuxuu leeyahay shirkad oo dalxiis, waxaa la yidhahdaa kampuni inaitwa Stunning Kilimanjaro.
Stunning Kilimanjaro.
Website-kana waxaan kugu reebi doonaa qaybtii commentiga kugu reebi doonaa ama qaybtii description-ka iyo macal numberkiisaba Stanley. Marka wuxuu ku isaga qiimo ahaan wuxuu ilaa buurta the highest point Africa meesha ugu sarreysa inaad gaarto qiimo ahaan waxay noqonaysaa $650 ilaa ay $700. Lacagtaana waxay kaafinaysaa maxaa la dhahayeen intii Aruusha aad joogto oo hoteelkaagii ahaa, maxaa la dhahayeen cuntadaadii, yani kila kitu Mtu analipa hiyo 7 days ako kwa mkono yenu.
Kila kitu. Kabisa, kila kitu. Kabisa.
Cuntadaadii wax oo dhan 700 ilaa $650 iska bixini.
Kuanzia unafika Arusha mpaka ile siku tunamaliza trip.
7 maalin ilaa 6 maalin. Tunamaliza kabisa ilaa iyo maalinta u dambayso buurta inta kortay aad soo laabatay ee markan aad safrayso waddankaaga aad ku safrayso, $650 ilaa $700. Waa runtii qiimo aad iyo aad u jaban waay markii loo fiiriyo guide-yada kale dee website-yada markaad fiiriso 2000 $3000 waay. Marka mimi nikipata pesa nakuja kwako.
Ndio. Karibu kabisa.
Nataka kupanda hiyo mlima ni maanta dee intii free ahayd oo macnaha magaalada aan kusoo wareegi karaynay waan kusoo wareegnay. Hadda iminka waxaan kusii soconaa hotelkeenii ahaa Elizabeth Home oo ahaa waana midkii ugu jabnaa. Marka dee waxaan dhihi karaa Stanley, you are the best guide I have seen, and you are I really like your hotel in the first place.
Yes. Thank you, Thank you so much.
With its pricing, the environment, the fact that even I can cook my own food.
Thank you so much.
Yeah, it really fascinates. That one fascinates me. Macnaha Stanley hotelkiisa dee qiimo ahaan yaa salaam aad u fiican yahay, environment ahaan waana clean. Midda labaad dee cuntada adigaa samaysan karaya. Marka saaxiib yaal, maanta muuqaalkeena intaasuu noogu dhan yahay. Muuqaalkan muuqaalka iyo intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa mac salaama. Fadlan muuqaalka like saar, kanaalkeena kusoo biro, subscribe saaro, asxaabtaada la wadaag muuqaalkan. Intii comment aad ugu imaatay iyo daqiiqadii uu marayeyna waxaad inoogu reebtaa qaybtii commentiga. Inta ka horeyso, sasa wacha nikufunze kwa Kisomali kitu kimoja ambao unapenda kujua kwa Somali ni nini?
Yes. Napenda kujua namna ya kusalimia, unajua.
Namna ya kusalimia.
Yes.
Sasa namna ya kusalimia Kisomali iko na mambo mingi sana.
Okay, ile rahisi kabisa.
Ile rahisi. Unaweza sema
Ile mtu ukisalimia mtu wote anaelewa kwamba umesalimia.
Okay, unaweza sema see tahay.
Set high.
See tahay.
Set high. Set
See tahay ni kusema uko vipi yani.
Ah, sawa. Set high. Hapo anajibu vipi?
Anakujibu waan fiicanahay.
One fianai.
Waan fiicanahay.
One fianai.
Aad iyo aad.
Sawa. One fianai.
Waan fiicanahay yani kusema yani niko sawa yani.
Sawa, one fianai.
Okay saaxiibayaal, waa inoo muuqaalka xiga. Maca salaama.
Asante sana.